Reportka ama warbixinta waa isbeddelka oo daraska dhaqaalaha Soomaaliya muddadii dowlad dhiska Soomaaliya uu soo socday. Waxaan marka u sameynay inaan soo aruurino xogtaan, ka soo qaadno wasaaradaha, hay'adaha caalamiga ah, khaas ahaan IMF World Bankiga, laakiin xogta xooggeeda waxaan ka soo qaadanay dowladda Soomaaliya, sida National Bureau of Statistics oo ah hay'adda rasmiga ah ee xogta laga qaato, iyo Central Bank, Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda. Xogtiya marka waxaan rabnaa maanta aan idin soo kenyeernay inaan soo bandhigno si aad noola eegtiin inay saxan tahay, saxsanaanteeda, hubinteeda aadna nala qaadatiin, wixii aragtiyo aad qabtiinna aan ku biirino xogta inta aanan la daabicin, inta aan la soo gabagabaynin, maadaama idinka aad tihiin dadkii matalaya hay'adihii kala duwanaa ee dowladda.